Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal. Habeen kasta xiliyadan oo kale waxaad daawataan barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka. Laakiin habeenka Jimcaha caawa oo kale barnaamijkaas waxaan idinkugu bedelnaa barnaamij aynu kaga hadalno ama aan ku soo qaadanno sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkaasi aan idiin soo gudbinay. Waa sheekooyinka yaabka leh oo inta badan barnaamijka Qubanaha aynu ku soo gebagabayno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Wax badan waxaynu maqalnay khasaaradda dharka lagu dhaqda iyo ama mishinka dharka lagu dhaqdo. Laakiin caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan mishinka ama khasaaradda dharka lagu dhaqo. Malaha tani waxay u fiican taha umalaynayaa dadka lagu xifaaleeyo, lagu dhaliilo mararka qaarkood inaysan jeclayn qubayska. Haddaba waddanka Jabaan, Jabaanna waynu ognahay waa waddan caan ku ah teknolojiyadda, ayaa waxa uu hindisay in dib loo bilaabo hindisaha 1970-yadii soo baxay oo ah in la sameeyo mishin qofka intuu galo isagoo u qubaynayaba oo adigu aad iska dhex fariisanaysid ama dhex seexanaysid. Haddaba sawirka sidan kaga muuqata, shirkadda Sanyo ee laga leeyahay waddankaasi Jabaan ee xarunteeda ay tahay magaalada Osaka ayaa waxaa la sheegay inay haatan diyaarinayso mishinkan loogu talagalay dadka inay isku dhaqaan. Macnaha ma oran karna mishinka dadka lagu dhaqo, sababta qofka isagaa gelaya mahashaan. Malaha ama guriga soo dhigo ama musqusha dhigo ama meelaha loogu talagalay taad gasho ha lagu soo dhaqee. Waxaa leeyahay halkaas ayaad gelaysaa, kadibna biyihii iyo shaambadii iyo saabuuntii iyo wixii oo dhanba halkaas ayaad ku mayranaysaa. Marka waa mishin ku mayraya. Adduunyada wax walba waa la arkayaa, laakiin anigu ma isku aamineenba, tuubadeedaasaan iska ku kalsoonahay. Mishinkan may kuma kalsoonaadeen runtii. Adiga maxay kula tahay daawade? Sheekadan waxay sidataa ama ay xambaarsan tahay laba macne. Macne waa qoyska jacaylka laga rabo, sayga iyo xaaskiisa ama xaaska iyo saygeeda. Sidoo kale waxay muujinaysaa dareen bini'aadantinimo. Waxay kaloo muujinaysaa dadku markay dhibaato la kulmaan sida intay caqligooda adeegsadaan ay markaasi dhibaatada uga bixi lahaayeen. Waana halkii abwaankii Soomaaliyeed uu ka yiri caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay, bal ogaado. Macnaha haddii aad si fiican u fakartid, awood kasta oo aad leedahay, fikirkaas wanaagsan ayaa habboon. Sawirkan markaa idin tusno, sawirka halkan idin kaga muuqda waa nin odaya oo xanuunsan. Waxa ag fadhida waa xaaskiisii. Arrintan waxay ka dhacday waddanka Malaysia, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Kabonga Jambu. Zaynab waa 77 jir. Waxay xanaanaysaa saygeedii oo la yidhahdo Xasan oo 79 sano jira. Sariir ayuu saaran yahay. Laakiin mushkiladda dhacda waxay tahay daadad baa ku dhuftay waddanka Malaysia. Daadadku waxay keeneen in guryo badan ay burburaan ama wax badan oo hantida dadku ay lahaayeen daadadku ay qaadeen. Bacdamaa Xasan uu yahay nin sariiryaal ah oo xanuunsan oo 79 sano jir ahna oo aan kici karin oo biyahan iyo aan ka bixi karin, Daadadka. Xaaskan ayaa waxay u yeertay wiilkoodii. Waxay tiri waxaa loo baahan yahay caqli inaan keenno. Sariirtiisii ayaa waxaa lagu xiray 3 fuusto oo faaruqa. Mar kasta oo biyuhu ay guriga qaadaan oo biyuhu hadda waad u jeedaan daaqadii bay kusii dhow yihiin. Mar walba oo biyuhu ay sare maraan, sariirta kor bay u kacaysaa, sababtoo fuustooyinkan ma degayaan. Arrinta marka waxaa laga fiirshay dhowr qaybood, waa sababta aan u qaadanay sheekadan. Mar waxay ka turjumaysaa yacni dareen bini'aadantinimo, mar waxay ka turjumaysaa qiimaha ka dhexeeya labadan qof. 79 buu jira, ayana waa 77 sano jir, laga yaabee ilaa 50 sano iyo ka badan ay isqabaan, laakiin kama tegin oo kama danaysan. Waxay go'aansatay marka inay sidaasi noloshiisa lagu badbaadiyo. Lama qaxin oo gurigii lagama tegin, laakiin fuustooyinkan baa la adeegsaday. Sariirta sidan kaga muuqata halkaasaa la saaray. Mar walba oo biyuhu sare u kacaanna fuustada ayaa sare u qaadaysa sariirta. Halkaas marka wuxuu ku helayaa badqab iyo badbaado. Waaye macnaha marna waa fakar oo si fiican baa loo fakeray, mar waa dareen bini'aadantinimo, mar waa dareenkii ahaa inaan laisku jeclayn oo keliya nolosha wanaagsan iyo dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo xoogga iyo, laakiin haddii laysla gaaro heerkaas inaan la kala danaysan. Haweeney u dhalatay waddanka Ruushka oo iyadoo aan haysan wax fiisa ah iyo wax tigada intay diyaarad ka soo raacday waddanka Maraykanka, waxay ku timid magaalada Paris. Haddaba sheekadan sidee ay u dhacday? Warbaahinta Maraykanka iyo tan Jarmalka ayaa waxay sheegaysaa in haweeneydan ay ka soo duushay waddanka Maraykanka, waxaana ay soo raacday shirkadda dayuuradaha ee Delta Airlines, waxaana ay ka soo duushay garoonka John F. Kennedy ee magaalada New York. Haweeneydan waxaa la sheegay da'deedu inay u dhaxayso 55 ilaa iyo 60. Waxay wadatay baa la yidhi baasaboorka Ruushka iyo deganaanshaha Maraykanka. Lama garan karaa la yidhi sababta iyo sida ay ku dhaaftay qaybaha ammaanka ee garoonka dayuuradaha ee John F. Kennedy oo ka mid ah garoomada aadka loo ilaaliyo. Haweeneyda ayaa waxaa la sheegayaa muddo 7 saacadooda in diyaaradda ay soo saarneed, kadibna ay ka soo degtay garoonka Charles de Gaulle ee ku yaal magaalada Paris. Kadib waxaa la sheegay in haweeneydan muddo ay ku dhex jirtay musqusha iyo weliba diyaaradda jaranjarooyinkeeda, diyaaradda dhex socotay, kadibna waa laga shakiyey baa la yidhi. 7 sarkaal oo ka mid ah ciidamada booliiska ee Faransiiska ee garoonka diyuuradaha ee Charles de Gaulle ayaa soo galay diyaaradda, kadibna haweeneyda ayaa waxaa la sheegay in markaasi la jeebeeyey oo la qabtay. Shirkadda diyuuradaha ee Delta Airlines oo war soo saartay ayaa waxay sheegtay in arrintan ay ka caawinayso oo ay la kaashanayso mas'uuliyiinta Maraykanka iyo Faransiiska, gaar ahaan in baaritaan lagu sameeyo dhacdadan iyo sida haweeneydaas diyaaradda ay ku soo fuushay. Waxaa la leeyahay ilaa hadda ma jirin khatar muuqata, laakiin arrintan ayaa waxay noqotay arrin la yaab leh iyo sababta haweeneyda ay sidaasi u samaysay iyo sida ay u soo dhaaftay laamaha ammaanka. Waxaa kaloo la leeyahay haweeneyda ayaa waxaa laga yaabaa markaasi inay mutaysato ganaax ku aadan arrintan ay ku kacday, inkastoo ay dhici karto in lagu xiro waddanka Maraykanka haddii ay joogi lahayd, iyadoo lagu eedeynayo xadgudubyo inay ku samaysay laamaha ammaanka oo iyadoo aan ogolaansho haysan diyaarad dad badan ay saaran yihiin markaasi haweeneydaasi ay soo raacday. Waaya, waa wax yaab leh. Dadkii caadiga ahaa oo fiisaha watay oo baasaboorada watay oo tigidhada watay baa lagu dhawaa airboorada. Qof iska xaluulinayana wuu soo dhex maraya. Waa sheeko la yaab leh. Waddanka Kuuriya ama Kuuriyada Koonfureed waxaa ka jira qaanuun qof kasta, haddaad doonto hantiilo noqo, bilyaneer noqo, haddaad doonto ciyaartooy noqo, fanaan noqo, dhakhtar noqo, shardi waxaa ah in da'daadu inta u dhaxaysa 18 ilaa 35 inaad 21 bilood aad qabato shaqada qaranka oo ciidanka aad ku biirto. Yacni qof walba, hadda ka hor waa la soconay ciyaartooygan ka tirsan kooxda la Tottenham, Heung-min, waa isagii loo yeeray. Marka qaanuunka wuxuu ogol yahay inaad dib u dhigi karto xoogaa, laakiin ma oran kartid ciidanka ma gelayo, shaqada qaranka ma qabanayo, maba dhihi kartidba.
Haddaba nin u dhashay waddankaasi Kuuriyada Koonfureed ayaa arrin cajiiba sameeyey. Waxaa jira shuruudo gaar ah oo qofka ciidanka looga reebo. Waxaa ka mid ah cayilka. Dadka Kuuriyada Koonfureed waa ka warqabnaa, waa dad dhuudhuuban, dad cayilo maaha badiya, waa dadka biyaha kula caba. Laakiin ninkan muxuu sameeyey? Cuntadii iska badiyey si uu cayilo. Sababta maxay tahay? Si aan loogu darin ciidamada. Haddaba warbaahinta waddankaasi Kuuriyada Koonfureed ee waxay sheegaysaa in ninkan la qabtay, islamarkaasna la sheegay in lagu xukumay xabsi kadib markii uu diiday inuu ciidanka ka mid noqdo, gaar ahaan shaqada qaranka. Waxaana la sheegay ninkaas inuu cunto aad u badan uu u cunay baa layidhi si ku talagala. Taa beddelkeedii markii arrintaasi la ogaaday oo ninkan la ogaaday asagu inuu iskugu talagalay arrintaasi, xabsi ayaa waxaa lagu xukumay muddo sanada kadib markii la sheegay inuu damcay inuu been ka sheego caafimaadkiisa. Yacni qofka hadduu cayilan yahay shaqada ma qaban karo. Waxaa laleeyahay qofkan kuma habboona shaqada qaranka inuu qabto, gurigiisa iska aado. Ninkan marka labada gacmood baa wax ku cunay, labada gacmood ayuu wax ku cunay si u cayilo. Laakiin maxaa ka raacay hadda? Waaya qofka bini aadamka ah imise koob oo biya inuu cabo ayuu u baahan yahay? Dabcan dad badan waa ka warqabaan, dhaqaatiir bay la tashadaan, laakiin macluumaad dhowaan soo baxay oo daraasad lagu sameeyey oo dhaqaatiir ay ka hadashay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Haddaba waxaa leeyahay, sida ay sheegayso daraasad laga sameeyey waddankaasi Maraykanka, koox khubaro caafimaad oo Maraykan ayaa waxaa xaqiijiyeen in cabitaanka 8 koob oo biyo ah maalintii inay gacan ka geysanayso caafimaadka qofka inuu ilaaliyo. Koox cilmi baarista oo ka socotay jaamacadda California ee San Francisco ayaa natiijadan waxay soo saareen kadib markii ay sameeyeen 18 tijaabo dhanka caafimaadka oo kala duwan oo lagu sameeyey dad si iskaa wax u qabso ah ama si tabaruc ah uga qayb qaatay cilmi baarista. Dr. Benjamin Bryan oo ah madaxa cilmiga kaadihaysta ee jaamacadda ayaa yidhi ujeedka daraasaddan waa in si dhow loo eega faa'iidooyinka cabitaanka biyaha. Wuxuu sheegay islamarkaas isagoo la hadlayay shabakadda la yiraahdo Health Day oo ah bog cilmi baariska caafimaadka sameeya in ilaa iyo inta aynu ognahay buu yidhi daraasaddan waa tii ugu horreysay ee qiimeynaysa faa'iidooyinka cabitaanka biyaha laga bilaabo aragtida markaasi ku aadan sida qofku ugu baahan yahay biyo inuu cabo. Daraasadda ayaa sidoo kale waxaa lagu daabacay joornaalka arrimaha sayniska ka faallooda ee JAMA Network Open, waxaana ay muujinaysaa in cabitaanka 8 koob oo biyaha maalintii ay ka hortegayso soo noqnoqoshada dhagaxaanta keliyaha, halka cabitaanka ugu yaraan 6 koob oo biyahana qofka ay ka caawinayso, gaar ahaan dadka waaweyn, in miisaankooda ay dhimaan. Daraasadda ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa in cabitaanka biyo badan ay yareyn karto halista madax xanuunka caadiga ah, wareerka iyo sidoo kale ka hortagga caabuqyada marayka kaadihaysta. Waxaana sidoo kale ay caddaysay in cabitaanka 4 koob oo biyo ah maalintii ay ka caawinayso qofka xakamaynta heerarka sonkorta dhiigga, sidoo kalena ay saxdo cadaadiska dhiigga. Dr. Benjamin ayaa waxa uu sharaxay in talada ah in biyo badan la cabo aysan qusayn qof walba. Wuxuu sheegay in inkastoo biyo yaridu ay khatar u tahay jirka, haddana dadka qaar wuxuu leeyahay, gaar ahaan dadka la tacaalaya kaadida badan sababo caafimaad awgood, aysan u baahnayn inay biyo badan cabaan si ay uga fogaadaan dhibaatooyin noloshooda maalinlaha la soo gudboonaada. Dalka Singapore waxaa laga hirgeliyey nidaamka robotka booliiska ah. Macnaha askari kula hadlaya maba jiraba, robot baa kula hadlaya. Waxyaalaha marka hadda lagu bilaabay robotkaasi waxaa ka mid ah goobaha muhiimka ee laga dukaamaysto iyo garoomada dayuuradaha. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in waddanka oo dhan laga hirgelin doono. Waddanka Singapore wuxuu ka mid yahay waddamada hadda dhibaatada ku qaba xagga dhalmada carruurta. Marka waxaa leeyahay waddankan mustaqbalka ma robot baa u shaqayn doona? Dood baa ka dhalatay arrintaas. Inkastoo la leeyahay tani waxay kaloo sahli doontaa askariga bacdamaa uu baahan yahay fasax ama uu xanuunsan karo ama uu u baahan yahay xitaa inuu waqti qaato, laakiin robotkan wuxuu samaynayaa roondo 24-ka saacna waa soo jeedaya, inta yara bateriga uu qaadanaya in la charge gareeya mooyaane inta kale wuu soconaya. Marka waxaa lagu tilmaamay arrinta inay tahay arrin yadidiilo leh oo dhanka Sancada horumarkeeda Singapore ka gaartay muujinaya. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxay kaloo arrintani ka saacidaysaa dadka marka aysan la joogin booliis in isla markiiba intay badhan taabtaan ay dalban karaan xitaa booliiska caadiga ah, inkastoo waddanka Singapore ka mid yahay waddamada ugu ammaanka badan caalamka. Waayahay, waaba robot booliis ah. Malaha hadduu ku istaajiyey maxaa samayn lahayd? Ma kala tuuri lahayd? Malaha laga yaaba inuu bisoolad la soo baxo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusubtaa baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgeli.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center. Aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kuukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.